Isku kala jawaab baa soo yaro dhacay Bruxelles. Wax tira doon jiray ayaa dhici doona Sabtida haddii dagaalo iyo problématique dhici. Dad baa dadka laga kari waayey. Waxaa leenahay, walaalahayo, nabadda ilaashada. Walaalahayo, wixii Jarmalka ka dhacay shalay toole maanta waa arkaysiin iyo mooya shalay wixii ka dhacay. Waa qabiil baa laisku dilay dikadii plein public Berlin, magaaladii weyneed intaa laga midiye isku qaadqaateen, isgeliyey, labadiiba isdileen. Waa qabiil. Markaa Sabtida rag baa loo caaranaya oo bilaadabina oo dadka xaggan ka caaya oo ma aragtay dumarkana caaya oo problématique. Anagu waxaan leenahay, walaalahayo, manu jeclin dadka reer Jabuuti oo isdirdiraya. Joojiya, iska baashaala, nebiga ku saliya, nabadda iska haysta. Waraaqada iyo problématique iyo wax lagu registareeyo, fara lagaa dhigdhigay, problématique-yadaas kuma ficno. La liberté. Ismaaciil Cumar Geelle, dadkana soo dirdiraysiin problématique ee ni caytama le habeen kasta ni caytamay. Waa adiga arkay, dad baa u dhaardhaaranaya. Ay wadankiina waa wadan yaroo intaa leeg, ininkii baa dadkii ku diray kan cay iyo kan cay iyo kan cay. Waa wadan weliba iyakoo meel demokrasiya iyakoo jooga ayay demokrasiyigii isaga ilaalinayay, social security ilaalinayay ayuu respecteen waayey. Ayuu haddana wax unt ka soo horjeeda demokrasiyaga isaga ilaalinaya ayuu sameynaya oo caaya. Wadan Yurub buu joogaa. Yurub ma wadan demokrasiyin hayn ba difaac laga yidhi? Demokrasiyigii droit de l'homme lahayn, droityo badan lahayn, adigina droit de l'homme, droit de wax kasta haystaa lagu ilaalinaya. Alors tu insultes toujours, tu vas mourir très mal si tu continues comme ça. Anu dadkan ku dhiga hadlaya way ogyihiin, c'est très dangereux. Il faut respecter les humains comme toi. Tu peux pas insulter comme ça. Qui tu es? Tu n'es rien. Tu es un être humain comme nous. 9 bilo ku dhasho, fulayo, baqayo, isku kala joogo, birtan moodayo inuu ku ciilbaxayo birtani. Adeer, waxbaa laisku sheegaa, intelligence ku dara. Walaalayaal, gabadh baan ka hadlaynaa, soo dhawaada. Gabadh baa la xidhay oo SDS baa qaaday la yidhi. Iyo waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, ninkan ministerka affaires étrangères wadanka, walaalayaal, gouvernementga dhan isagu waa chef de gouvernement baa layidhi. Gouvernementga idil, walaalayaal, affaire arrimaha dibadaha ayuu shuqul ku hanahayay. Maxaa markasta saamaadi kaste uu isku soo arrimaha gudaha, arrimaha aawo ministeradii kale, aawo ministerkii arrimaha gudaha kaasota aawe? Lagamaba hadlay, mu baaba'ay kaasota. Muxuu micno leeyahay? Micnihiisa anu kaa ka yaabay wuxuu meesha u joogo. Magaalada securitygiisii kama sheekeeyo, kama hadlo, usagiisii, nadaafadii. Waa ministerka intérieurka, aawe? Ajanabi meesha dafa. Il fait quoi lui? Maroboba yaa. Walaalayaal, iisoo yara bata. Cali, soo dhowow. Waa ku raggii kolkololaa. Hoy hoy, babababa. Ay markaa ka dhigtay raggaasoo kaliyana wadanku isku kala jawaab ka ilaaliya. Inan baa iyaduna cabanaysa, inantaana waan tusi doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa 27 juingii waxaa ka hadhay 2 cisho. Waxaan leenahay si deg dega raggaa maxaabuusta ee xabsiga ku jira oo ugu horeeyo Professeur Docteur Cabdikariim Aadan Sheer iyo ragga kale ku weli jiro oo dhanba, waxaan leenahay si deg deg usoo siitaa. Intaa inka badan dhulku waa kulayl, magaaladii waa la cabanayaa, kulaylkiibaa tiray doonjareeya, annakiibaa kulayla, waaba Jabuutina kaba daranba. Annagu maanta waa 28. Shimbirahayga xitaa waan soo xareeyay, waa kuwa xaggaas ka joogo baalkoonka u adkeysan kari waayeen, waan ka naxay. Ay bini-aadankiina iska badaaba. Ay muraaxad baan u furay, xaggaaba iska joogaan. Waa kaa waxaan leenahay gabood waa kulayl khatara, 47, 48. Raggaasi waa rag wadaniya oo rag talaaliyaaya. Badankiina raggiina xidhayana waxa weeyaan ininkaa waddanka ugu yimid. Waa inaa xishootiin. Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyarta waddanka ugu wala yimitay aa xidhaysid. Mid islaantiisii baa ku dhimataba ciil daraaddeed. Waa histoire ku galay kaasi Sahal ninkii la oranayay. Cabdikariim Aadan Sheerna waa ka ku jira ilaa imika, waa saddex ciidood iyo afar ciidood iyo wuxuu ku jiraa imise 26 juin, trois 26 juin buu ku jiraa, waa tii saddexaad weeyaan. Anigu waxaan leenahay si deg dega berito lagu soo siidaa.
Barya maahay nin baryana maahan, waa nin wadaniya, waa nin mustaqbalka dalka wadanku u baahan yahay, waa mutacallim, nin maskaxda laga dili karayana maaha. Xaala sharaf siiya, raali geliye, waa khaldamnay dhaha. Ilaa iminka waxaa ku xidhiin baa laadihin, preuve ma haysiin. Haddaad waa hora xidhi lahaydeen, wax preuve oo ku haysiin ma jiro. Xaala uu tiriye inta cishuu ku jiray, qiimihiisa $2 milyan, $3 milyan siiye, sharaftiisii soo celiye, tapis rouge-kii soo celiye. Haye, xabad xabad aad ku haysiin ma jirto maanta isaga. Waa ninka waan waan ku jira, balaayo ku jira, ee isaguna nidiidan. Haye, nimana saxiixi karayn. Hadduu nii saxiixo, waxa weeyaan sharaftaadii baa hoos u dhaadhici. Au seexin ma ragga technique kugu yimid adiga waxba sameyn? Ma terroriste baa tahay? Ma terroriste baa hayd? Waa lagaa nixinayay mentalement, psychologiquement, idéologiquement, partout way kari waayeen. Tusbax baa iska qaadatay, maasha Allah, ilaahaagii baa si bariday. Programmada wadankaa u sameynaysaa ku jirtaa. Waxa weeyaan way noqon weyday, welina walsana basaasiintii lagu soo wala daadiyey ee iska dhigayay kuna maxaabuus ee habeenkii iska noqonayeen ee dharaartii iska dhigay rag xabsiga ku jirana waxay qoraan way waayeen. Marka waxaan leenahay si deg dega ninkaa usoo sii daaya oo Ilaahay laga baqo, isagiiyo waxa weeyaan ragga kalaba. Meesha aad iyo aad intaa in ka badan laguma jiri karayo. Intaa in ka badan terroristyaal maaha, terroristyaal maaha. Raggu ma waxbay dileen, waxbay quurquuraceen. Waan ku salaamay casha. Waxbay quurquuraceen, waa ciyaalkii wadanka, waa ciyaalkii weliba éducationkooga aad iyo aad u fiicnaa.
Manier om een inbreker te stoppen.
Waxa weeyaan c'est pas n'importe qui.
Revolutionair.
Haye, intaa in ka badanna waxa weeyaan ma fiicno, adigayna ku fiicnin, dowladdaadana uma fiicno. Waa inaad tala keentaa. Qof 2 sano iyo badh la xakumin, 3 sano bareeska la xakumin, xaggee laga arka adduunka? Maxaa lagu haystaa dee? Haye, iskala heshiiya, waa kari weydeen. Haye, iskala heshiiya oo dhaha raalli noqda. Haye, waa khaldamnay dhaha. Balongii aad doonayseen way nii soco weyday inuu nii ooyo markuu xabsiga galo, jaadkii markuu uu isdhiibo oo aabba aabba iraa, hooyo hooyo iraaho, oo inantiisu nii timaado oo nii ooydo oo xaggaa video soo samayso, Khadra Maxamuud Xaydey, inankayga sii daa, odagayga sii daa, balaayo sii daa. Dadkan waa dad taariikh leh. Hay, isaguna taariikh buu leeyahay. Markay iska sii daa, siyaasadaaday u fiican tahay. Rénovation fiicanna waanu maqalnay, waxbaa soo socda insha Allahu tacaala. Bedilaad baan ayaa maqalnay. Waxaanu wala bedel wadanka walaaqay magaaladii wala usaka wala dhig. Waxaanu maqalnay Cali Cadnaan, Doctor Cali Cadnaanna meel weyn baa loo wadaa. Banque nationalekiina uu qaban doona insha Allahu tacaala. Ninka waa laga sheekisan yahay, ninka banque nationalka haysta isku kala jawaab badan baa la hayaa baa maqalay, iyo meelo waaweyn baa Cali Cadnaan lagu wadaa. Laakiin wararkaa baa na soo gaadhay oo positivité Hollandayga yaraa positiviteit. Anagu xagga baa nagu qufulan, naga raadahada, laakiin waana fahmaysa dadka ilbaxda soomaa walaalayaal. Marka waxaan leenahay Cali Cadnaanna waxa weeye dadkaas waa dadka waddanka u baahan yahay, waa dadka wadaniga. Haye, oo mutacalimiintii waaweynaayo, raggii comptabladii waaweynaa weyan. Haye, caawi magacdooda markaa la maqlaba ah waa ka wadani baa la dareemaya. Dad aan garanayn markaa meel kasta dhigtay problématique très dangereux. Shicibkii iyo talyaaniyaanku way cabaadayaan, suxub bay u cabaadayaan. Waana og tahay sirdoonkaaguna waa ka meel kasta sidaa kaaga soo wala buuxinay. Sidii hore maahay dadku, wadankii waa loo kacay. Waxaan leenahay alla Holland waxay noqotay trois groupkeygii khalaas way baaba'day. Ay talaaye talaaye, 4 points, 5 points. Faransiisku 5 points uu haystaa, Austria six ka qaadato oo hooseysay. Ka war groupka Hollandeeg way hoydeen. Il mérite d'être le futur président, Ali Adnan. Ali Adnan, il mérite ha. Wax kastoo qalma, waa nin mutacallim ah. Diplomadiisa Cali Cadnaan iyo Cabdikariim Aadan Sheri waa diplomadii, waa baagii Faransiiska ciyaarba moosa, waa baagii diyaaradda laga soo dhaadhicin jiray ee France, ma garanaysin, ee la ilaalin jiray. C'est pas du jeu, baag khatar ah, direct universitéga Faransiiska u gelaysa. Raggaas ciyaarba Faransiis baa beri jiray rag, ma waxaa beri jiray ragga Milqaasim baa beri jiray universiteyada.
Iminka anaga universityada rag barjayaa waxbaray, macalimiintan, rag mutacalimiin, rag sportifyada bari jiray dadkaas. Ciyaar baa moodaysa. Ciyaalkaasi génie bay hayeen waqtigaa, premier bay bixi jireen. Anagu kubaddaa raacnay, ciyaartaan jeclaynay. Raggaasi Cali Cadnaan iyo kuwo kale iyo kubadda iska ciyaara, danahoogana iskoolkay jeclaayeen. Mawaalad baadariyadii iyo dadkii waaweynaaba ka yaaba raggaah ee la fariisiyo, tusbaxyo waaweyn loo dhibiyey iyo qaarna la xidhay. Waa halis waqtigaa. Markaas éducationgeena fort buu ahaa, éducationgeena fort buu ahaa, macalimiintu fort bay ahaayeen. Weliba étranger ba, Tunisien baa noo dhigi jiray iyo Faransiis iyo balaayaa dhigi jiray. Primairekii Tunisien dhigi jireen iyo Faransiise. Charles Fico yaa dhigi jiray iyo Sompercity iyo dhuka. Ciyaalkii Charles Fico kuwa la dhigana khatar bay walahaayeen, kuwa hoos bay ka khatarsanaayeen. Yaliga qaarna waa lagu qasbi jiro, khatar may hayn. Kuwa la naanaabayo Faransiiska ee wala paranoia wala haysataa, aqal yar kuwa la xidhanay. Waa ciyaalkii la wala garanaya. Shock baa ku wala dhacay systemka RPP-da, shock badan bay dadka wala gelisay. Walaa anagu waqti fiican baa ka soo baxnay. Maladigaasina ma hayo iyo xanuunkan iyo balaayadan warbaa waalata iyo ciilkan iyo qabiilkan iyo dadka lagu soo. Rag baa direct soo arkay balaaskooga qabiil lagaga qaaday. Ninkaas nixa iloobiya kaleeren. War anagu dimuqraasiga maa kusoo kornay. Haye, qabiil ma jiray, sistemo kale lagu discrimineyn xaggan. Haye, waa lagaa qarqarina, way kaa baqayaan xaggan. Droitga droit ba ku protégénayo, waa ashkateen, shaqadaaba laga yerin. Xagga iyaa ku ashkateen, xaggana ashkataa jirta. Klacht wax leedaha, anu xariif baa klachtiga. Waan klacht haday problem ii keenaan wii bayay. Anagaa noo shaqaysaama. Je moet gewoon je werk doen goed goed. Shaqadaada si fiican uga soo bax, klaar, punt. Hay deleena walaada binnen 2 week, 3 week dhexdeeda, 12 week, 6 bilood waa inaad jawaaba ku heshaa. Hay burgemeesterka haddaa waraaqad u qorto oo iminka u qoro, 2, 3 week dhexdeeda waa inaan ku helaa, 12 week. Hay waa inaa laii soo jawaabaa. Boqortooyada u qori, waa soo jawaabi, waa lagu soo jawaabi. Yaa la droit, waa inaa la fura enveloppekaaga, la akhristaa problématique ku haysta waa maxay. Hay laguma dhayalsanayo, xaggiina waa la dhayalsanaya dadkii. Iminka inan baa la xidhay baa la yidhi. Ha, waa la dhayalsanayaa. Aawo ninkeena iminka ragga ninkan xidhan ma 3 sannadood buu xidheena iminka Cabdikariim. Qof bilaadan 2 sano iyo 4 bilood xidhan xaggee laga ark bilaa shiishmo? Hay oo la geynayo heshiishka habeenka laga soo celinayo, tan noo saxeex, tan noo saxeex. Waare ka yeelin, aa ka yeelin. Dalkan waa dalkaaga, adigaa le, waa lagugu yimid. Adduunkuna kula wala socdaan, way la socotaa dowladdu, wayna daawataa. Ismaaciil Cumar Geelle wuna daawadaa, waa loo diraa wararka inuu wadanigu oo dhanba ku garab joogo. Haye, oo fariinta markaas ana xagga ka tabiyey. Hay siyaasiga waddanka ugu baahan yahay tahay markaas adkee. Hay bilaa macnaa anigu noqon. Hay is adkeeyo, waddankaa ku baan, dhalinyartaa ku baan, shicibkaa ku baan, mustaqbalka waddankaa tahay adiga kuwo badanba. Hay niman shalay tareen kasoo daadegay inay qasab waxba kaaga saxiixi. They have no right. Waxay qaateen baa iyaka ka daran hadday wax kugu matsa iyo dib ma loo eegay magaaladooda. Iminka sidaa uga baxday 15 milliard baa laleeyahay iyo 20 milliard. Xagee bay lacagtaasi martay? Waa lacag badan oo xaafadahaynu inuu wala dikada yahay. Monsieur le président Cabdikariim, xaafadahayna siday tahay meelkasi dikadahayni mali tusaa cadowgaa naga faa'iidaysan. Marka waxaa leenahay si sharaf leh oo bini-aadnimada ku jirto, raggaa xidhan oo dhanba iska wala soo sii daaya beritoole. Grâcega lagu sameeyo sanad kaste 26 juinga isagu waa inuu ku jiraa. Violeur baa ku jira, violeur naaga violeeyaa ku jira iyo dad kaleeya ku jira. Bal ka warano dadkii waddankan usoo halgamay ee calanka usoo sameeyeyna waa ka diidaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xagee ku socotaa? Sidani ma soconayso, shicibna kaama yeelayo, cadhadan baa sii badnaan. Waata xashiishkii iyo diimiskii iyo isku kala jawaabkii baa sii badnaaday sida Cabdikariim loo xidhay iyo kuwo badan. Ilaa xashkaa layga soo sheegay inuu problématique yahay wax kasta.
Sirdoonkaaga iyo dowladdaada iyo wixii oo dhan baa xashkay wala joogaan oo Ilaahay bay ka baryayaan inay Ilaahay noo dambi dhaaf waxaa sameyn. Taas may naga yeeli? Waa dembigii baa iska soo xaggii baa ka bilaabay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Hay, ummadiina u shaqeeya. Hay, baaranooyadaas ka soo wala saaraysiin, xashkii baa wala tagteen. Hay, dadkii kalena bilaa kooraan, bilaa maxay, bilaa dhib, problématique baa hay. Shicibkiini qaar baa bixi karin, vacances bixi karin. Magaaladu siday tahay 46 degrés. Hay, faut penser ministère solidarité awe dadka ma ka fikirtiin xagaagan waa 27 juin, waxu qaybiya, waxu tara. Haddii tira in lacagta ummadda ka qaataan, xajka ku carari, hambash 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 hambash. Dee Ilaahay il voit tout. Oo mo Ilaahay baa ka yara baqaysa. Dee haddaasaa Ilaahay uga yara baqaysa, ma ummaddana u naxdi alleedii dembigaas kaga soo meedhi. Waa bisii kaloogma baad ka dhaadhicisataa. War waxaas dembi kuma meedhmo. Ciyaal baa gaajo ku dhimanaya, balaayo ku dhimanaya, kaama dhex qayliyaan. Anigu iga dhex qayliyaan baarano, waaba shikihi lahaa nolosheeda. Awoodda intaa lagna inaa lii dhiibay maba jeclayn. Dad sidaa u baahan oo indhaca saas lo maalinkiis qaar celinaysid, qaar dadkeena Afrikaanku waa halis. Xashka, xashki, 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 xashkii baa maanta ka wala buuxdeen. Inagaa ka buuxa doorka dowladdaa ugu badnayd, milyoon milyoon baa ku wala tagteen. Raggiiniisa saraakiil yaraa weliba RBBdiiba xashkii baa ka wala buuxeen. Ilaahay dembi dhaaf, Ilaah kan shaqadaan ka eriyey, Ilaah kana waxaan ku sameeyey, Ilaah lacagtaa cunay aan cunay milyuunkaas, Ilaah aqalka waxaan ku dhibs bidhidhima. Ilaa goor bay soconta taas? Tu crois ton bon Dieu et tu fais l'autre côté quelque chose très mal. Est-ce que ça c'est possible? Est-ce que ça c'est logique? L'autre côté, tu fais n'importe quoi. Xaggii kalena mara cad bay xidhanaysaayo hambish hambish jir yaroo daalay ayaa la meeraysanaysaa oo miskiilo hayno. Ilaahay dhagax yar baa saa u turaysaa. Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay dambi dhaaf. Ilaahay kuu dambi dhaafay. Ilaahay ummadiisa daaya ana cunaana dhammaanay daa. Ifkana waa ku raaxaysan oo ku qurux badnaana, happy baa noqon. They want to live just like you. Adu maa jecesha inaa lagu xumeeyo? Dee kuwa kalena u daa axmeyn oo happy ka dhig sida adoo aad jeceshahay. Aqal fiican baa degantay, gaadhi fiican baa wata a wata isaguna aqalkaagii waa wala marmara, isaguna jingad buu agtaada agtiisa degan yahay. Biyaha u dhaaminaysaa maalin kasta, waxbaad siinaysaa. Mondion inuu kaa hooseeyaa doonaysaa mar kasta uu wax ku weydiiyo. Dee Ilaahay baa wax la weydiistaa. Waxa mystérieux arki karin baa la weydiistaa. Très dangereux God. Subaxdii baa la kacaa weliba dhulku markay dadku wala hurdaanay dam tahay 4 heures du matin. Baasu si fiican ba u tagaysaa, si fiican Ilaahay wax u weydiisay. Xashkii baan tagay, beri tolona waa soo noqon. Kooraankan goyn, xaggan baan kan maxay ka goyn, xaggan baan kan wax ka sameyn, kan baa shaqada ka erin, balaaya ka sameyn, bidhidhidhi. Xaggii baan ka bilaabo nolosha. Malyuunadii baan qaadqaadan, xaggan ka qaada, xaggan ka qaada, ka qaada, ilaa goorma? War inta yaree nolosha ku hadhay happy ku noqo. Waxaan lacagta ku wala taalloo dhanba waata ku khalkhalinaysa. Ma happy bay kaa dhigtay? Xashka markaan aan waan wala baxdeen, markaan wala arkayso ummadda lamid ma wala haydeen. Awo awooddii dee, awooddii Ilaahay sooma soo awooddii Ilaahay looma wala socon, baryada Ilaahay looma wala socon. Dadku se egaal may hayn. Why you make yourself fool then? Maxaa isku wareerinaysa haddaba? Waaba arkaysaa waxaan waa wax très facile, être gentil, être bien. Qabqabtan ma soconayso. Qabqabtani diimis iyo xaar iyo kaadi iyo buuq iyo kooraan iyo balaayo kama baxayo. Kooraan warshad yar baan haysanaa 47 sannadood, warshad yaroo caataan haysanaa. Etoobiya maanta naga hooseynan galaasyeera maanta ku noolaana ayaan biyo ka qaadanaa bara anagaa caawinayn. Waddan yar baan nahay, bad fiican baan leenahay, baddayna waa badda ugu dheer, waan ka faa'iidaysan lahayn. Boorkayga Etoobiya waxay u baahantao dhan baan Ka dilaali lahayn oo waddanka ku dhisi lahayn lacagta. Lacagtiiba aawe? Shirkadaha ninkiibaa ka dhex samays balaaya hay. Waxaa lagu leeyahay dadkii boor ka shaqeynaya koontaraayo ka shaqeeyaan. Calaa kulli xaal, waxaa leenahay soo sii daaya raggaa